Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay muddo 30 sannadooda, kuna beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Xuskan munaasabadda 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Nairobi oo iskudubaridkeeda, qabanqaabadeeda iyo dhammaanba qabsoomideeda ay soo abaabushay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, dhammaanba shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda oo ay hormood u yihiin safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaajo Cumar. Xafladan xuska 18-ka Mey jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusiisimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Liibaan Yuusuf Cismaan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax fara badan oo ka socota dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale dadweynihii xafladdaasi ku damaashaadayey kala soo qayb galay mid ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkani Kenya, Xasan Gantaal, oo isagoo halkaasi ka qaaday heeso uu u soo diyaariyey xuska 18-ka Mey. Taasi kadib ayaa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud, oo isagu xafladdaasi habsami u socodkeeda daadihinayay, uu ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaajo Cumar.
Maanta markaad eegto oo ah sanadkii 2021-kii, sidii hore loo sheegay, Somaliland waxay qabsatay doorashooyin madaxweyne oo afar madaxweyne si nabadgelyo ah isugu wareejiyeen xilalka. Waxay qaybsatay saddex doorasho oo golaha deegaanka ah marka lagu daro tan soo socota, laba doorasho oo baarlamaanka ah. Waxaasoo dhan waxay Somaliland ku keentay oo ku samaysay waa horumar iyo dadaal cid ka caawisay aanay jirin. Intaa marka aynu sheegayno ee aynu ka hadlayno qadiyadda Somaliland, maadaama dhammaantiin aad tihiin idinku safiiro oo qadiyadda marka laidinka weydiiyo Somaliland iyo waxay tahay idinkaba laydin wareysanayo, waxaan jeclahay hal kelmad inaan ama hal arrin inaan xuso in badan soo noqnoqota. Kolley intaan anigu halkan imina iga hortimi ama su-aale la weydiiyey: haddaad Somaliland tihiin, ma Soomaali diid baa tihiin? Anigu waxaan leeyahay Soomaali diid ma nihin. Dad Soomaalinimaduna ma aha in xukun laysku darsado ama maamul laysku darsado. Soomaalinimadu sida aynu u ogol nahay, u jecel nahay, u soo dhoweyno horumarka dadka reer Jabuuti iyo dowladooda iyo horumarkay gaadheen, sida aynu u jecel nahay Soomaalida Etoobiya joogta iyo horumarkay gaadheen iyo qaabka federaalka ay Etoobiya uga mid noqday, sida aynu u jecel nahay Soomaalida Kenyamka joogta ee horumarka gaadhay ee ama dowladda wasiir ha ka noqdaan ama xildhibaan ha ka noqdaan, ayaynu horta u jecel nahay in Soomaalida Soomaaliya jooga ee Muqdisho jooga ee caasimadda u tahay iyaguna inay horumarkoodii wanaagooda samaystaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha oo markaa ma odhanayno inaynu wax isku darsanno ayay soomaalinimadu ku jirtaa. Mar haddii Soomaalidii kale ee iyaguba aynu soomaalinimada wadaagaynay maamullo iyo dowladeed kala samaysteen, maxaa u diidaya reer Somalilandna inay dowladnimadoodii iyo madax bannaanidoodii iyo horumarkoodii ay gacanta ku qabsadaan?
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi waxaa khudbad taariikhi ah ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusiisimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Liibaan Yuusuf Cismaan.
Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo xafladdan 18-ka May. Waxaynu ay dhammaad u ahayd 30 sanno oo aynu ku khasaarnay midowgii aynu la galnay dowladdii Soomaaliya, bilow u ahayd 30 sanno oo horumar, nabadgelyo, dowlad dhis, dimuquraadiyad iyo dhaqaale iyo koboc dhaqaale oo aynu samaynayna, muxuu ahaye, bilow bay u ahayd. 30 sanno ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Waa sax, waynu dabaaldegaynaa, waynu heesaynaa, waynu ciyaaraynaa, waynu isku tahniyadaynaynaa, laakiin waxaan kaloo aynu isweydiinaynaa: 30 sanno Somaliland maxaa u qabsoomay? 30 sanno Somaliland xaggay u socotaa? 30 sanno dad badan baa idhaha Somaliland oo la aqoonsanayn, maxaa ka dambayn doona? Su-aalahaasay tahay inaynu ka jawaabno si aynu u garanno halkaynu u soconno. Somaliland 30 sanno waxaa la isku raacsan yihi inay wax badan u qabsoomeen. Dib u heshiisiin baynu galla markaynu soo noqonnay, nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed baynu samaynay, dowlad dhis iyo institutionskii dowladnimada oo dhan baynu samaynay, baasaboor, calan, ciidan, boolis, unamit, wax wal oo dowladi u baahnayd baynu samaynay 30-kaa sano. Walaalayaal, idinkaan idin weydiiyey, reer Somaliland wey, 30 sano miyaynu faa'iidnay mise waynu khasaarnay? Inaynu gobonnimada aynu la soo noqonno miyaynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay? Allah ya Ciise.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.